Ay ka noqoto markhaati midnimada Soomaaliya, isagoo oo shirkii ugu dambeeyey Jabuuti kusoo casuumay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, yidhi: "Kaalay, maanta igu dhowda midnimadii." Midowgii Afrikaa yimid, United Nationkii baa yimid, goob joog baa lahaa. Waa maalintuu Abi Axmed ka cadhooday uu Farmaajo ku yidhi: "War maxaad noo soo lugoysay? Miyaan yani maxaad noo keentay meeshan aanay ka jirin ba midnimada sheegaysay?" Waayo khudbaddii meesha aynu la nimid iyo aragtidii aynu iibinay Somaliland waxay tahay iyo waxay halkay ka timid iyo halkay u socoto aynu tusnay beesha caalamka iyo intii meeshaa timidba. Marka deequu baxsaan u malaynayaa neo realityga marka laga hadlo, maanta waxaynu qaadanay heshiis ah shul ama shil, amba waynu baabi'i amba waynu noolaani. Taasaynu qaadanay. Cadaawad baynu samaysanay. Jabuuti baynu cadaawad ka samaysanay, Soomaaliyaynu cadaawad ka samaysanay. Taa macnaheedu waxa weeye, war annagu shalay tolana annagaa Soomaali marka dadkan Soomaaliya la sheegay, annagaa shalayna hormood u ahayn, shalayna annagaa wax ka dhignay. Aqoonsigana ay meel ku marayaanna waa kaayagii, dowladnimadana haystaana waa taayadii, oo iyagu dowladda uma ahaynba, maamul baa la tababarayo oo dowladnimada la barayay. Annagaa wax ka dhignay. Maantana dee Somalilandteeda aanu soo boor ka soo tunnay waa taa hilaacdaalkaa maraysa. Aqoonsigeedina annagaasan u doono naqaano. Etoobiyay, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaan badda lugta la galo. Soo saa ma aha? Idinku maxaad rabtaan?
Soo dhow, Farxan.
Ha, aqoonsi baan rabaa. Aqoonsi mise ma rabtaan? Ha, baddaasaan iga kareeya, aqoonsigiina waan idin siinaya. Horta tii way hirgashay. Etoobiya waa la isku dayey arrintana, beesha caalamkaa wada culays badanna saartay. Soomaaliya meel kastay martay, meel kasta way marto. Somaliland say uga soo xidhay. Xasan Sheekh wax kastuu sameeyey marka laga yimaado culayskii Farmaajo saaray. Weliba waxaan doonaya arrintaa Laascaanood inaan gala. Ninkaa Deeq barnaamij ka hadla u tegey. Waxba ku
Hoostii naga dhegeysanaya, hoostii naga dhegeysanaya. Ku soco, Farxaan baa imid ahay.
Arrintaa Laascaanood iyo magaranaysa waxa uu eedeeda isagu leeyahay, weliba xisbiga Wadani uu isagu leeyahay, oo inuu haddana lagu eedeeyo cid kale oo aan anigu taabsiin karo qodob qodob ilaa cadda guda wuxuu ka qabanaya Addis
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Iyo shirarka
Total maxaa qaadan total maqlaysaa, Sultan?
Farxaano, welcome in adeer, aad baan kuu salaamaya, hogaamiye soo
Waa kaa qaaday. Total ma maqlaysaa, Sultan?
Ah.
Qolka dad doonaysa kula ableableeyo fiiriyo waan kuu soo diray Rashid, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Tani mobilkayga way iga xumey, kan ma update garan wallahi naadir.
Farxan ma
Ku soco Farxan, ku soco Maxamed, ku soco.
Video shid kula moogta.
Calaa kulli xaal waxaan kusoo
Soo dhow bravo, dooda ka qayb qaado.
Arrinta Laascaanoodna haddii la waxaan kusoo gabagabeynaya arrinta Laascaanoodna haddii la doonayo inaadan anigu wax badan baan ka ogahay, se wax u dhaceen baan ogahay, shirarkii Jijiye ka dhacay baan ogahay, Farmaajo lacago ku bixiyaan ogahay, nimanka xildhibaanada ka akiili lacagaha ku bixiyeen baan ogahay, xataa madaxweynaha Kililka Shanaad lacago ku bixiyey baan ogahay. Siyaasiyiinteena, madax dhaqameedkeena Somaliland, weliba madax mustambeedka xisbiga Wadani waxay goobta ka joogeen iyo khadkii lagu wada hadlayo dhan baan ogahay. Laascaanood arrin Somaliland loo soo dhexmara bay ahayd, la doonayey in lagu curyaamiyo, la doonayey in lagu fashilo xukuumadda Muuse Biixi. Tay u socdeena intaasun baa in Muuse Biixi maanta eedaa lagu eedeynayo in lagu fashilun bay ahayd. Haddaba su-aal baa meesha isweydiin leh. Su-aalta isweydiinta le waxa weeyaan, dadku waxay idhahdaan ciidankii qaranka waa la soo jabiyey. Waa been, ciidan qaran ma soo jabin. Maalintii habeenkii ciidanka laga saarayey xukuumadda Somaliland way ogeyd. Arrintaa weli hore umaan sheegin, laakiin waan idiin taabanaya. Xukuumadda Somaliland way ogeyd. Gooja Cadda waa laga soo saaray hubkii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnayd iyo saadkii oo dhan. Ninka la idhaahdo maanta jooga magaranaysa xidhan ee Laascaanood ku xidhan, taliyaha Faysal Cabdi Bootan, ina Kaahin iyo Muuse way la hadleen, ka soo bax baa lagu yidhi. Wuu ka dhigay adeegay. Waa sababta maanta ina Kaahinoo ka hadlaya maad aragtay iyo Muuse, waa sababta halkay cadhadu ka timid halkaas ahayd ay maanta uga cadhoonayaan. Wuu diiday amar diidu.
Waayo Maxamed Axmedow, maxay xukuumadda ama generaalka ciidamada Somaliland ee Nuux Taani uu arrintaa usoo bayaamin waayey? Taa waxay ma odhan karnaa iyo Muuse Biixi laftiisaaba shirqoolay ciidamada?
Waa inaad kaga jawaabay mid kale. Inaadan marka ciidan dagaal galo, taliyaha ciidanka mas-uulka ma aha. Waxaa la wareegaa ciidanka qaranka mas-uuliyaddiisa madaxweynaha. Taliyaha guuda ciidanka qaranka waa madaxweynaha. Marka Nuux Taani amar ma bixin karo.